Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno adeega Subcis oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel oo kaashanaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay daahfurtay. Adeegaas oo ah adeeg si sahlan macalimiinta madarasaduhu ay ardayda Qur-aanka ugu bari karaan iyaga oo jooga guryahooda, islamarkaana aan u baahnayn internet in loo isticmaalo. Barnaamijkan barashada Qur-aanka ee Subcis oo muhiimad gaar ah u yeelan doona madrasadaha Qur-aanka, macalimiintooda iyo ardayda Qur-aanka barata, waxaa iska kaashaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, maadaama ka hortagga cudurka dunida saameeyey ee COVID-19 awgii loo fasaxay guud ahaan goobaha waxbarashada Somaliland 19-ka bishii Maarso ee 2020-ka. Munaasabadda barnaamijkan lagu daafuray oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Hargeysa ayay ka qayb galeen wasiirka Diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah, mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, maamulayaasha iyo macalimiinta madrasadaha Qur-aanka ee Hargeysa qaarkood, madaxda jamciyadaha ay madrasaduhu ku midaysan yihiin iyo culimo kale. Barnaamijkaasina waxa uu dhacay sidan ee daawasho habboon.
Maadaama aynu dad islaama nahay, waxaynu ku furfuran doonaa aayaatu min dikri alxakiim oo uu inoo akhriyi doono Asheekh Cali Maxamed Cilmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر. قليلا ما تؤمنون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu fadhinaa maanta barnaamij caalamiya casrina ah oo ay noo soo diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, iyadoo oo la kaashanaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Barnaamijkaasi wuxuu daaran yahay iyo ubuucdiisa waxay noo sheegi doonaa Master Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel.
Guud ahaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aynu ka warqabno, muddooyinkii u dambeeyey waxaa dunida gelgelayay amba jira xanuun aada u halis badan oo ah xanuunka loo yaqaano coronavirus amba COVID-19. Xanuunkaas in ka warqabno waa xanuun aafeeyey adduunka oo dhan, gaar ahaana dunidii isku sheegi jirtay inay horumartay amba ay awood leeyihiin, tusay inaanay wax awooda lahayn, cidda keliya awoodda Ilahay tahay Ilaahay. Ka hortagii iyo diyaargarowgii aynu bulsho ahaan, xukuumad ahaan iyo ganacsato ahaan iyo culimaaudiin ahaan iyo bulsho ahaanba aynu wadnay unbuu barnaamijkeenana qayb ka noqonayaa. Annagu ka Somtel ahaan, maadaama aan nahay shirkad technology ah amba telecommunication ah, waxay noqotay amba ay ka fursan weyday, maadaama mar walba aanu taaganahay daboolidda baahida bulshada, gaar ahaana dhinaca isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, inaan ka fikirno adeeg cusub oo casri ah oo aanu ugu talagalnay inaanu bulshada ku gaadhsiino sidii ay usii wadan lahaayeen amba sidii aanay u xidhmi lahayn madaarisaduhu, gaar ahaana madrasadaha Qur-aan Kariimka ah. Adeegan waa mid aanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaanba madrasaduhu. Ma aha magaalada Hargeysa oo keliyata, laakiin waa meel kasta oo uu ka shaqaynaya amba gaadhiyo networka amba telefoonka shirkadda Somtel. Waana mid aada u fudud oon u baahnayn amba internet amba aan u baahnayn waxyaalo kaloo dheeraad ah. Adeegani waa adeeg aynu doonayno inaynu kaga baxno caqabadda hadda taagan. Sidaynu ka warqabnaba, markii lasoo saaray xayiraadda amba si loo taxadiro inaan la isugu imin goobaha iskuullada iyo madrasadaha, waxaynu ognahay oon ka warqabnaa in la xidhay madrasadaha badankoodii amba guud ahaanba madrasadihii, taasoo runtii keentay in ardayda la yidhaahdo guryihiina jooga, isla markaana ay halkaa ku istaagtay barashadii Qur-aanka Kariimka, oo ah runtii Qur-aanka Kariimka oo ay mudan tahay mar walba inaynu weyneyno, isla markaana ka shaqeyno sidii aynu kitaabka Ilahay kor ugu qaadi lahayn, isla markaana aanu joogtayn lahayn inaanu xidhiirkaasi aanu gu'in barashada Qur-aanku. Madrasadaha xidhmay hadda waxay keentay durba caqabad in macallimiintii shaqalaani ku dhacdo. Waxay keentay in madrasadihii ay culays badan soo food saaro, kaas oo ay adag tahay in madrasaduhu ay sii wadaan amba ay joogteeyaan jiritaankoodii. Waynu dareemi karnaayo 2-3 bilood haddii hawshan culayskan uu socdo, dee madrasadna qofna ma karayo inuu kiradeeda sii wado, isla markaana maamulana ma karayo inuu macallimiinta fiigooda amba mushaarkooda sii bixiyo. Waxaanay taasi u baahan tahay xal in la helo.
Marka ka shirkad ahaan, annagoo ah maaragta shirkadda Somtel, waxaan ka fikirnay inaanu arrintaa xal u helo. Xalkaas wuxuu noqday inaanu maanta idin daafurno amba idiin soo bandhigno bulsho ahaan, gaar ahaana madrasadaha iyo maamuladeeda, adeeg cusub oo la yidhaahdo Subcis. Adeeggaa Subcis, saynu magacaba ka dareemayno, waa adeeg ku tacalluqa barashada Qur-aanka Kariimka, isla markaana waa adeeg fududayn doona sidii uu sii socon lahaa waxbarashadii Qur-aanka Kariimka. Halkaa waxaa ku qoran "Qur-aan Kariimka baro adigoo isticmaalaya barnaamijkan cusub amba adeegan Subcis." Sida oo kale wuxuu isku xidhayaa macallimiintii iyo qoysaskii. Ardaydu, saynu ka warqabnaba, arday walba qoys buu ka soo jeeda, amba family amba guri. Markaa waxaa fududaanaysaa in adeegan marka madrasadu ay furato amba ay maxay ahayday isticmaasho, in uu noqdo adeeg isku xidhaya gurigii iyo madrasadii, gaar ahaana macallimiintii iyo dhallinyaradii amba carruurtii wax la barayay. Barnaamijkan ma aha barnaamij aan maxay ahayday si fudud aan maxay ahayday hawshiisa usoo bandhignay. Waa barnaamij muddo aan ka shaqaynaynay. Ilaahay khayr siiya, waxaa jira madrasado nala tijaabiyey oo barnaamijkan toddobaadadii u dambeeyey bay isticmaalayay barnaamij madrasadaas, oo iyaguna kolley inaga warrami doono bal wixii ay ku arkeen. Laakiin feedback aan ka haynaa uu yahay in 100% uu barnaamijkaasi yahay barnaamij naajixa oo ay ku guulaysteen madrasadu. Ilaa haddana madrasadaha isticmaalay shaqadooda ay u socoto sidii caadiga ahayd, iyagoo gelin hore iyo gelin dambaba maxay shaqadu sideeda u socoto. Programkani maaha keliya ta in xaaladdan waqtiga gaaban ee koronaha oo keliya uu faa'iido leeyahay, laakiin waa barnaamij mustaqbalka anfici kara maxay barashada Qur-aan Kariimka iyo madrasadahaba. Isla markaana wuxuu sahlayaa meelaha fogfog ee remote-ka, inta badan madrasado tayale aanay ku oolin, in ardayda geedka hoosteeda maxay qur-aankii loogu dhigi karo, iyagoo xoolahooda la joogo qur-aankii loo dhigi karo, inaan waqti badanba ardayga lagaga lumin inuu madrasada yimaado, laakiin meelaha tuulooyinka oo kale amba miyiga ardayga la odhan karo adigoo xoolahaaga la jooga amba adigoo beertaada ka shaqaysanaya dhinaca kalena ka dhiga Qur-aankii Kariimka. Meel kasta oo xarunta Somtel ay ku taalo oo tagto, adeegan waa lagaaga fulin doonaa. Waxaana insha Allahu aan rajaynaynaa inaad tijaabin doontaan.
Bal macalimiintii tijaabiyey macallin ka mid ah oo haddayna la fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan baan u yeeri doonaa si uu barnaamijkan isaga ah ugu bayaamiyo ama ugu sheego macallimiinta iyo maamulayaasha qaabka uu shaqeynaya iyo fawaa'idiisa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dhammaan waan salaamayaa wasiirka iyo madaxda kale iyo culimadaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xaaladdan aynu gallay ee ina soo wajahday markay timid, waxaanu ka fikirnay sidii maaragtay maxaan raday ay hawshii kusii socon lahayd, waayo alxaajatu umu likhtiraac. Waxaa noo soo baxday cidda keliya ee maaragtay maxaan raday hawshaa naga kaalmeyn karta, suurto gelin karta, inay tahay shirkadda Somtel. Iyaga ayaanu u tagnay, iyaguna si aada iyo aada u qiimo leh ayay noo soo dhoweeyeen, hawshiina ay u tafatireen, arrinkiina ay noola toostoosiyeen. Waxay ahayd xaqiiqa ahaan barnaamij ku jiray fikirka iyaga oo aan maaragtay waaqica ool, laakiin waxay Somtel sabab u noqotay fikirkii inay waaqica keento, na noqotona markaa shay munaasab ah oo maaragtay lagu shaqayn karo. Waxa fawaa'ideedii kow ka ahaa barnaamijka markaan gallay Subcis ay maaragtay shirkadu ugu magac dartay in madrasadii xidhnayd ee qufulka aan ku taagnay ay sideedii ay ahayd ay u shaqayso, ardaydeedii ka maqnaydna sideedii ay u timaaddo, ay u dhigtaan baan u jeedaa 90%, waxaan annaku ka gaabinay mooyaane. Waxaanu taa maaragtay noogu suurto gashay adeegga ay noo fureen iyo maaragtay maxaana garab istaagga ayna garab istaageen Somtel. Waxaa fawaa'iddeeda ka mid ahayd fawaa'id aananu hayn marka horeba ee ardaygu inala joogay, oo marka hore ardayga waa laguu soo dirayey, waalidkuna waxaad u dhigayso iyo meelaad isla maraysaan warkamu hayn.
Laakiin markaad adigu gurigii ugu timaado eed gurigii ugu soo gasho, waalidkii wuu kula ogaanayaa ardaygii daciifka ahaa, ardaygii sagsaagga ahaa, kantaroolkii isagaa haya oo dhibaatadii awal hore adiga gaarka kugu ahayd isagaa maanta kula hayo oo dareemaya oo kaa aamusiinaya oo maarata maxaan ahay kula maamulaya. Waxa maaragtay suurto gelinaya ayaa kufo fara badan aan markaa kulahayn dadkeennii, oo waalidkii marka barnaamijkan la doonayo markaa in lagu fuliyo, waxaa keliya looga baahan yahay waa kaadh yar oo Somtel ah iyo ilmihiisii inuu waqti siiyo, waqtigaa laga dhegaysanayo uu garab fadhiisto. Galaasya maarata maxaa madrasadu ay habaysan tahay, macallin walbana galaas buu galaa oo mas-uuliyaddiisa iyo nidaamkiisa lagala maaragtay xisaabtamaa. Nidaamkii waan ka guuray, waxaan u guuray qaab markaa usar ah oo qoyskii walba markaa macallin loo dhiibo, oo macallinkiiba markaa dhowr qoys uu hayo, walow haba kala duwanaadaan hana kala mustawa duwanaadaan, si aanay u dhicin kaadhkan keliyay wada isticmaalayaan inuu mashquul noqdo oo macallin mashquuliyo, macallinkii kalena uu soo garaaco. Waxaa kaloon samaynay in wakhtigii la kala qaybiyo oo la idhaahdo saddexdiinaa qoys min 7da ilaa 8da inta ka dhaxaysa ayaa diyaar ahaanaysaan, wakhtigaasaana laydiin soo gelaya, idinkana wakhtigaasaa laydiin soo gelaya, 9ka ilaa markaa 8da, 8da ilaa 10ka, 9ka ilaa 10ka, 10ka ilaa 11ka, wakhtiyo noocaasa loo sameeyo. Macallimiintuna ay madrasadoodii toos u yimaadaan, macallin walbana galaaskiisii uu dhex fadhiisto, galaaskii oo maran. Waxaanay noqotay barnaamij markaa aad u faa'iido badan, marxaladiina markaa lagaga markaa baxay, madrasadiina aan odhan karo 90% sideedii bay markaa u shaqaynaysaa, ama 100% sideedii bay markaa u shaqaynaysaa. Ammaanta waxaa iskale Allah kelidii, kadibna markaa waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel oo markaa adeega aad iyo aad noogu fududaysay.
Maamulka madaarista Sheekh Maxamed Yuusuf, kusoo dhawow.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ugu horey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Runtii anigu ma tijaabinin, laakiin culimmadii tijaabisay ayaa inooga warbixisay. Waanay fiican tahay mar walba wixii mashaakilahee yimaada in xal loo raadiyo, iyadoo aynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in la barto iyo in la hormariyo fadliga uu leeyahay. Waxaynu naqaanaa barashada Qur-aanku shay sahlan inaanay ahayn, isla markaana uu leeyahay duruq lagu qaato oo lagu barto. Waxaynu ognahay Qur-aanka barashadiisa marka la qaadanayo, ardaygu uu sheekhiisa ka qaadanayo, inay jirto dariiqo lagu qaato ah waxay culimmadu ku tilmaamaan mushaafahada, iyo in ardaygu sheekha uu si toosa uga qaato Qur-aankii. Marka barnaamijkan waxaanu leenahay haddii waxa weeyaan dariiqada uu suuro gelinayo waa fiican yahay in ardayga iyo macallinku ay si fiican u kala qaataan casharkii, macallinkuna ay u suuro gasho in waxa weeyaan ardaygii Qur-aankii uu ka saxo, haddii ay tahay waxa weeyaan axkaamtiisii iyo haddii ay tahay waxa weeyaan xuruuftii iyo makhaarijteedii iyo nidaamkii duruqdii waxa weeyaan Qur-aanka lagu qaadanayey. Runtii way fiican tahay, waananu soo dhoweynaynaa shirkadda Somtel iyo sharikaadka kaleba, arrinkaa waynu ku bogaadinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu waxa weeye ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa aafadaas maanta caalamkii caam yeeshay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo.
Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Maxamed Aadan oo ah aabbaha macallimiintan Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo tartiilka waddankan kuwa keenay ah.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, mahad oo dhanna isagaa iska leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafka oo runtii maanta kulankan inoo soo qabatay oo inoo yeedhay, ina kula siisayna innaga iyo walaaladeen shirkadda Somtel. Somtel aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa mashaariicda Qur'aanka Kariimka ah ee dalka xagga Qur'aanka. Markii aynu runtii doonaynay inaynu kor dadka Kor u qaadno waa dhowr iyo 20 sano ka hor, ama haddaan xadidaba marka laga tago wixii kale oo dhan, 1999-kii shirkaddii dhiirigelinta Qur-aanka Kariimka ah dhiirigelisay ee adduunkeeda u hurtay waxay ahayd shirkad Dahabshiil bay ahayd oo Somtel ka tirsan. Guddoomiyada Maxamed Siciid ayaanu Sheekh Dirir iyo anigu u tagnay barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka aynu doonayn inaan tashjiicino. Deedna waxaan intaanu marba qof weydiin lahayn, adna intan keen, adna intan keen, dhalinyartiinu dhiirigelinaynaay mashruuca adigu xaaji ducadiisa qaado. Ilaa yowmina haada wuu socda, waa 99-kii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay caafimaad caalamka o dhan siiyo, inagana badbaadiyo. Shirkaddaasi kelimaadkii ay ku hadli jireen berigaa waxaa ka mid ahaa ilaa inta aanu jirno waa wadaynaa, waana diyaar. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa uga sii socoto. Taas waa qodob. Maanta Qur-aankii siduu u socday isbeddel baa ku dhacay duruufahan imika jira awgeed. Waxaa jira madrasadihii way xidhan yihiin Qur-aanka Kariimka ahaa 97% ama 98%. Waxaa dhacday duruuftii macallimiinta iyo madaaristuna dhulkay galeen, waayo waa la isku wada noolaa. Tacliinta ayuu macallinkani gudbinayey, waalidkuna ilmaha ayuu shilinka ka bixinayey, macallinkii taasuu ku noolaanayey, ardaygiinana saasuu Qur-aanka ku baranayay. Bishan khalkhal baa galay. Wax laga sii diyaar garoobayna may hayn oo loo sii diyaar garoobay haddii ay masaa'ibo soo kordhaan maalan, maxaa la samayn karaa? Waxa aan jecelahay inaan sheego oo Qur-aanka Kariimka ahi iskuulladiiba waa kanoo markiiba horumar bay sameeyeen oo tiifiyadii bay galeen oo waa laga dhegaysanayay meel walba waa kuwane. Talow Qur-aanka Kariimka ah isaga maxaa barnaamijkiisa loo geli waayo ee idinkuna aada markii horeba u bilaabi weydeen? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxaa jawaabtiisu tahay anigoo macallimiinta kaga wakiila, habka Qur-aanka loo dhigo iyo habka tacliinta kale loo dhigaa isku mid maaha. Macallinka xiisadda dhigaya, physics dhigaya ee 30 arday u dhigaya, sabuuradda unbuu ku qoraa. Markuu halkaas soo istaagay stageka ee uu sabuuradda ku qorana, ardaydu intaasunbay ka dhegaysanayaan sida habeenadan ba aynu aragno. Laakiin macallinka Qur-aanka dhigaya hadduu 25 arday ama 30 arday u dhigo, mid walba waa inuu ka dhegaysta, mid walba waa inuu carabkiisa gaadha, mid walba inuu sax yahay inuu qarad yahay waa inuu ogaada. Markaa Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Culays baa Ilaahay ku sheegay, culayskiisuu leeyahay, barakadiisana wuu leeyahay Qur-aanku marka loo sabro. Marka anu waxaan u arkaa haddii fikraddan la keenay oo maanta ay inoo hirgelayso, maa laa yudraku kulluhu laa yudraku julluhu bay dhaha culimadu qaacidadii. Haddii aad gaadhi weydo wixii aad doonaysay, ardaygii oo kusoo hor fadhiista iyo macallinkii iyo madrasadii oo la iswada arkaya, taa haddii la waayey dee lagama wada dhaqaaqo. Ee waa in la sameeyaa wixii ay suurtagal ku tahay in xal la helaa. Xalkani waa xal runtii macquula. Intii aan ka dhegaysanay imaka shirkadda Somtel, intii aan ka dhegaysanay macallinkeenii inoo tijaabiyey, waana la tijaabin doonaayo wiigga soo socday jawaabta soo bixi doonta. Markaan macallin weynahay haddaba aniga oo in badan Qur-aanka kusoo jiray, waa nidaam telefoon, saasaan u fahmay soo maha? Waa nidaam telefoon, waa nidaam aan la is arkayn. Macallinkiina juhdi badan uu bixinayo oo uu marba xaafad booqanayo oo uu telefoon dirayo. Waxaan waalidiinta u soo jeedin lahaa halkii ilaalinta ardayga macallinku uu ilaalin jiray, macallinku casharkiibuu dhigayaae, waalidko idinkuna ilaalinta qaata oo ardayga marka Qur-aanka loo dhigayo ag fadhi. Haddii barnaamijyo kaloo aynu ku arki karnana taana sii wada oo yaanay tanoo qura. Tani waa fayskii koowaad baynu gallay. Ugu dambayn waxa aan soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda diinta waqaafka, aad baan ugu mahadnaqaya.
Isagaa dee madaarista Qur-aanka iyagaa simihiisa iyo wasaaradda iyagaa ka mas-uula. Macallimiintii duruufta way ku adagtay. Marka horeba waxay ahaayeen macallimiintu sidii shimbirtii la yidhi taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan, xadiidkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Subaxdii buu ayay ka lahdaa shimbirtu iyadoo gaajaysan, waxay soo noqotaa maxay? Iyada oo waxa weeye dheragtay. Macallimiinta dhaqaale meel uma oolin. Fariintaa inaad si gaara u gudbisaan baan jecelahay. Wasiirka diinta iyo awqaafta waan u mahadnaqaynaa, waalidkiibuu la hadlay. Aniguna anigoo odayadii Qur-aanka ah waxaan aada ula hadlayaa waalidiintaan la hadlaya. Waxaan leeyahay macallimiinta juhdigaa waa kuwaa samaynaya, shirkadihiina waa kuwaa la dadaalaya. Intaynu kari karno yiinaan ka jarin inta yaree waxa weeye mushaharka yaree ardayda aynu ka siin jirnay, si noloshoodu usii socoto. Ubad bay leeyihiin, guryo kiraa bay ku jiraan, duruuftoodu way adagtay, ha loo socdo. Taana runtii aad baan ugu waalidka anigoo huba inay u dadaalayaan oo aanay ku eegeyn duruufta adag macallinkooda, haddana laakiin waxaan leeyahay sii geejiya.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Axmed, Suldaan Sheekh Axmed, oo Mu'asasatul Aflax maamulaha guud ka ah, si uu insha Allahu isna odhahdiisa ku habboon halkan noogu yidhaahdo. Kusoo dhawow.
Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Intaa kadib, wasaaradda awqaafta, wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaradda oo dhanba waa idiin mahadnaqaynaa kulanka wanaagsan eed noo suurtageliseen bacd Allahi. Culimada dhammaan, xuduurka culimada Qur-aanka, aad baan idiin salaamayaa. Waa kulan khayr qaba oo lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay, lagaga wada tashanayo duruuftan aynu gallay, si aynu camalkii aynu bulshada u haynay qiimaha badnaa ee ah awlaadda jiil cusub in lasoo saaro xambaarsan Ilaahay kitaabkiisa uusan u kala go-in ayaynu iskugu nimid. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda awqaafta suurtagelinta ay noo suurtageliyeen kulankan, fajazaahum Allahu khayr. Shirkadda Telesom, shirkadda Somtel, runtii camalka ay samaysayna waa ugu mahadnaqaynaa ee ah in ma aragtay Qur-aankii kariimkaa la suurtogeliyo inuu sii socdo, fajazaahum Allahu khayr baynu leenahay shirkadda Somtel. Runtii waa baabu tacaawun, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Culimadeennii baa ka hadashay runtii howlahan iyo sidii loo wajahayo. Anugu mulaaxadada keli een raacin lahaa waxaa weeye cashir dhegaysigii iyo qur-aan dhegaysigii dee sidii hore ma aha. Ardaygii shalay halkuu ku joojiyey waad u calaamadin jirtay, akhtaada uu galana waad calaamadin jirtay. Iminka midna ma jiraan, kitaabkii isagaa haysta, aad uma haysid. Arrintaas waxay u baahan tahay buug in la sameeyo, daftarulcamal, ardayga magaciisa la sajilo, aayadduu joojiyey halkuu ku joojiyey la qoro, akhtaada uu galayna waalidka la yidhaha u calaamadi, akhtaada ardaygaas meelaha ha ku celceliyo. Innagu waad ogtihiin ardaygu markuu meela galo ama uu khaldo, dee halkaa intaynu joojinaynu mar labaad ka sixi jiray si ardaygii qalbigiisii ugu raasukho. Marka tii ma jirto. Waa in waalidka meelaha akhtaada ardaygu uu galay lagu baraarujiyo. Waxaana yacni aan baraarujin lahaa waalidka laftiisu de waa inuu Qur-aanka wax ka garanayo. Waalidka aan Qur-aan garanaynin dee kitaabka inuu inoo ilaaliyo mooyaane, oo dee sidii dul taagnaado un mooyaane, wax badan inagama caawin karo. Marka runtii duruuf weeye, amaanadii gudashadeediina laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, innaga awooddeenna un baynu gudanayna, waana wax duruufu keentay. Duruuf markay timaadana dee intii la wada waayi lahaa, siduu sheekheenu sheegay Sheekh Maxamed, in badh la helo ayaa guul ah, in badh la helo ayaa guul ah, ardaygii iyo madrasadii iyo macallimiintii isku xidhnaadaan. Marka waxaan un baraarujin lahaa, culimmadu aad bay u dadaalaysaa, macallimiinta Qur-aanka, fajazaahum Allahu khayr, in cashirkana aynu u samayno daftarulcamal, aayadda halkuu ardayga ku joojiyey, akhtaadana ardayga in meeluhuu khalday si ayna mar labaad usoo noqonin waalidka intii suurtagal ana qof Qur-aanka garanaya oo inoo ilaaliyo. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan hadda kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu Sheekh Cabdinaasir Daawuud, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel.
Runtii waa awoodaha Ilaahay ina tusay inta ugu yar.
Wax kale oo bedeli karaa ma jiro. Wax dunidaa hal mar saa u saameyn karo oo nolosheedii siday ahayd oo dhan ka bedeli karaa Ilaah baa jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga badbaadiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu awood badan ma lihine inuu Ilaahay naga maaxayday naga ilaaliyo xanuunkaas. Runtii intii hawshani timid, shirkaddu waxa juhdi fara badan bay gelisay bal sidii ay u keeni lahayd qorshe bulshadan ay u shaqayso, iyada oo qiimeynaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, haynta bulshada iyo sida ay wax u hayso. Bulshadeenu isku hayn maaha, isku muxuu ahaaye ma aha, isku awood maaha. Annagoo qiimeynayna taas oo eegayna bulshada ka hoose ee aan hayntiisu yar tahay iyo ka hayntiisu dhexe ay tahay iyo ka hayntiisu sareysa intaba, inaan gaadhsiino wixii isgaadhsiin ahaan aanu awoodeynay inaanu ama waxbarasho ha ahaato ama qaybihii kale kala duwana ha ahaatee. Barnaamijkan hadda maanta aynu furnay waa barnaamij ka mida kuwayowgaas aanu ugu talagalnay in xaaladdan jirta ay shirkaddu bulshadeeda kala qayb qaadato. Waxaan ugu horeysiinay waxaa Ilaahay dad muslimiin aynu nahay, Ilaahay wuxuu noogu naxariistay oo Ilaahay noogu naxariistay waa kitaabka Qur-aanka ah iyo islaamnimadaa wey. Awood kaloo buuran ma lihin, wax kale iskagama celin karno, laakiin baryo iyo waxaanu iskaga celin karnaa inaynu muxuu ahaayey ku dadaallo oo aynu xoojinno inaynu qulubteenna Qur-aanka ku qaboojino. Waxaanu isku daynay markaa inaanu u horeysiino barnaamijkan Kobcis oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inay saameyn ku yeelato bal qof walba inuu awoodi karo. Waxaanu diyaarinay barnaamijyo kala duwan oo qaarkood online yihiin, sida Sheekh Maxamed Aadan uu runtii ka dhawaajiyey. Waxaanu diyaarinay barnaamijyo online ah oo hadda tijaabo noogu jira. Waan ugu talagalnay inaanu dhawaanahan sii dayno oo mujtamacaan usii dayno, weliba qaarkood ay shirkad madraasista qaarkood iyo iskuullada qaarkood iyo jaamacadaha qaarkood ay tijaabadiina la wadaan, si wixii markaan tijaabadii uga baxo aanu bulshadii ugu wada furno. Waxaanu diyaarinay kuwo dhexe oo iyagu aan ahayn videoga iyo qalabka faraha badan la aan u baahnayn ee isaguna online ah, laakiin ay awoodi karaan dadka dhexe. Waxaanu ka fikirnay dadkii aan wadaba gaari karayninba, oo runtii mar aanu jaamacadda Hargeysa la kulannay waxyaalaha noo soo baxa wax ka mid ah waxay dhahdeen dadkaa jaamacadda dhigto oo dhan waxaa ka mid ah dad aan internet gurigoogaba aan ugu jirin lahayn. Marka maxaa xal loo hayaa? Marka waxaan ugu talagalnay inaanu bal mujtamaca inagoo kategoriyadiisa kala duwan eegayna inaanu u diyaarino. Marka Subcis runtii wuxuu noqon doonaa qayb aan ugu talagalnay madaarista. Qofku wuxuu sameynayaa macallinku inuu isku xidi karo arday meel Qur-aanka hal meel wada maraysay oo uu hal mar soo wada gelin karo, hal marna uu effortkii wada bixin karo, uu Qur-aankii markaa uu u marin karo. Markuu u mariyo kabacdi ka dhegeysigii marka waa dabcan waxaa loo baahan yahay in waalidkii uu hawshaa ka qayb qaato oo ardaygii maadaama aan muuqaalkiisii la arkaynin in waalidkii markaa uu joogo. Inagoo ka faa'iidaysanayna technologygaas, waxa ugu yaray aynu qaban karna inaynu qabanno.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland si uu ugu soo dhaweeyo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad dooran iska leh isugu keenay kulankan qiimaha badan aynu kaga tashanayno sidee Qur-aankii kariimka ahaa loo sii wadi karaa, sidee loo sii wadi karaa oo ardaydeenii iyo ubadkeennii loogu sii wadi karaa. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee kala duwan ee maanta xarunta wasaaradda runtii nagu soo booqatay ama kasoo qayb gashay kulankan qiimaha badan, xafladdan. Marka soo dhawaada culimo. Anoo runtii ku hadlaya magaca runtii wasiirka, dhammaan runtii maamulka shirkadda Somtel way mahadsan yihiin. Runtii maanta adeegan qiimaha badan ee Subcis halka maanta lagu dahafurayo, daraad buu runtii halkan noogu yimi Khadri tiimkiisa. Markay noo sheegeen, noo sharaxeen barnaamijka, runtii ay wasiirkan u sharaxeen, Aad baan runtii wasaarad ahaanna u soo dhoweynay. Waan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta awqaafta oo runtii fahansan teknolojiyadda iyo qaababka runtii ay u shaqeynayaan teknolojiyaddan casriga ah. Waan la qabnaa baaqa uu runtii Sheekh Maxamed Aanka ka soo jeediyey in macallimiinta la tayeeyo, macallimiinta laga warhayo, macallimiinta loo hiiliyo, la garab istaago macallimiinta qur-aanka iyo macallimiinta kaleba. Runtii waanu la qabnaa wasaarad ahaan, ma aha waxaanu dee qarsanayno. Maalintii dhaweyd uu qabtay wasiirka shirka jaraa'id, ujeeddo kale kumay jirin, ama markaan leeyahay ujeeddo, barnaamijyo kale uu kaga hadlaya cudurka dee ma ahayn, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in waalidiinta loo sheego in macallimiintooda sharafta badan ay barbar istaagaan ayuu runtii qorshuhu ahaa. Waan u mahadnaqayna runtii wasiirka oo haddii jeeraal runtii arrimahan wax badan runtii ka og, dacwadda dalka xaaladii soo martay runtii ka warhaya, aad runtii u mahadnaqaya. Shirkadda Somtel waxaan leenahay kuma filna adeegan oo qura, waxaynu u baahan nahay inaynu sii wadno horumarka runtii aada wadaan, inaynu sii wadno. Waanu soo dhaweynaynaa Somtel iyo shirkadaha kaleba, ciddii wanaag wadda, ciddii maxaan ku rahdaayey wadda in qur-aanka kariimka maxaan ku rahday la barbar istaago, waanu soo dhaweynaynaa runtii wasaarad ahaan. Aan soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed si uu kelmadda ama kulankaba si rasmi ah inoogu xidho. Soo dhow wasiir.
Ugu horeyn Ilaahay mahadiisa kadib, waxaa la yidhaahdaa fii tayi kulli mixnatin minxa. Mushkilad kasta oo dhalata ama dhibaato kastoo timaada waxaa ku hoos jirta fursad iyo khayr ayaa ku hoos jira. Haddii maanta runtii dhibaatadaa ku dhacday macallimiintii qur-aanka kariimka iyo ardaydoodiiba iyo waalidkiiba intaba way dhibtay. De waa mushkilada caamka ka wada sheekaysanaya, Ilaahayna nooga barideen inuu Ilaahay naga duwo, oo ah xanuunkan ku fiday caalamkii oo dhan kana qaylisiiyey. Ilaahayna subxana wa tacala awooddiisii uu soo bandhigay, aadamaha uu tusay itaalkoodii. Aayaadkii uu Sheekh Cali ku akhriyay qur-aanka, falaa uqsimu bimaa tubsiruun walaa tubsiruun, ayaan markiiba waxaa igu soo dhacday fayraskan ilmaqabatayga ah inuu Ilaahay kaba hadlayo subxaana wa tacaala, uu ku dhaaranay Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa arkaysaan idin muuqda iyo waxaan idiin muuqanin aan arkaynin ayaan ku dhaartay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay wax weyn. Waa ka waraysan dee tafsiirka marka la fasirayo, Ilaahay shay weyn oo mucjiza oo maxaan ku dhahdaa awoodda Ilaahay muujinaya ayuu Ilaahay ku dhaartaa. Ilaahay subxana wa taala awooddiisa waa ballaaran tahay. Mid kasta nolosha aan ku jirno oo dhan si kastay u eg tahay macaa nafaheenna ayaa mucjiza ah. Saasuu markaa Ilahay ugu dhaaranaya oo Ilaahay subxaana wa tacala xaq u yeeshay inuu wuxuu doono uu ku dhaarto. Innagana waxaa loo ogol yahay inuu Rabbi ku dhaarano keligiis. Marka mushkiladdaa dhacday caamka ah waxay keentay in madaaristeena xidhmaan, iyadoo oon sida culimadu tirahdaan ku talagal lahayn, wax lasii dhiganin, lagu talagelin, aan idinka kala tashan, ayba mas-uuliyaddiina saarnayd. Waxay sheegtay cabsidii aan baqaynay ilaa imika waa baqaynaa, Ilahay baynu ka baqaynaa subxana wa tacala, faris ka biqi mayne, in aynu markaa dee go'aamo in cid aanay ka warqabin oo deg deg ah oo maxaan ku rahdaye ka hortag aynu ku tilmaami karno. Waayo xanuunka waxa la yidhi waa xanuun maxaan ku rahday ka hortag mooye aan lahayn ka dabatag iyo cilaaj. Ilahay fadligiisa dee Ilahay waabuu yidhiyo dee rasuulka suban sal slam baaba inoo sheegay innaka wuxuu leeyahay yacni maa min daa'in ilaa walahu dawaa, ama bacd muxuu ahaye riwaayaat ilaa anzala lahu dawaa. Ma jiro xanuun adduunkan jira ilaa Ilaahay subxana wataala dawo ayuu u sameeyey. Laakiin ninkii gartay ee Ilaahay waafajina wuu gartay, kii aan garanana muu garanin. Shirkadda Somtel waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalka la yimaadeen, iyagoo sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay Dahabshiil Group ama Maxamed Saciid Ducaale uu ku suntan yahay inuu qur-aanka kariimka Somaliland, gaar ahaan tartamada qur-aanka, uu ahaa aabbo, sababna uu ahaa markii culimadu la talisay ee taladooda u qaatay, Ilaahayna uu ku xifdiyey, Ilaahayna ku xifdiyey. Waayo intaasoo dhibaatooyin shirkado kale ku dhacay ayaa Ilaahay ka badbaadiyey bisabab, anigu waxaan aaminsanay bisabab alqur'aan, qur-aankaasuu Ilaahay subxana wataala kaga badbaadiyey. Maanta shirkadiisuna taasay haysataayoo xirsi shawska ya xirsigaasay haysataa insha Allah bifadli Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahayna wuu garansiiyey. Waxaan leenahay halka kasii wad. Waa ka maanta shaqaalihiisii nala joogaan ee sida qiimaha badan uga fikirayaan sidii qur-aanku u gaari lahaa, adeegii qur-aanku ardaydii ugu gaari lahaa. Runtii macallimiintu dee waa maal may haynin, macallin oo dhan waa sidaas, maha qur-aanka oo keliya. Macallimiintii annaka waxna bartay ee dugsiya caadiga nagu bartay, wax alla wax maalay hayeen Ma jir. Ninka Ilaahay guri siiyo, gurigu carruurta ku hayo ayaaba yacni muxuu ahaaye sad siday oo loo soo burin jiray, guri baabu haysta. Nin macallin oo dhintay marka ayaa wuxuu igu yiri, wallaahi Khaliilow, haddaan intaan Ilaahay baryayay guri, haddaan janno baryi lahaa malaha waan ku guulaysan lahaa buuri. Guri uu galo ayuu macallinku Ilaahay baryayay oo kolba meel laga saaray, oo kolba meel laga saarayay, isagoo arday wax u dhigaya. Laakiin Ilaahay barka gaaruu siiyey macallimiintu. Macallimiintu horta ma gawoodo, Sheekh Maxamed, macallimiintu ma gawoodo. Ilaahay halkaasuu ka yara badayo, waa wala xoog, still strong, dad xooga oo maaragtay fikri iyo caqliga u barkiisay. Qur-aankuna maxaad u malaynaysaa? Kaba sii daran, qur-aankuna ka sii wanaagsan yahay oo uu ka khayr badan yahay. Markaa geesinimadaasna saa ku ogaada. Runtii waa ka warhaynaa, awood ma hayno, awooddan hayno maanta nin macallin qur-aan oo maanta masaarif u baxdaa amuu jireen, laakiin cinda Allah. Sidaa darteed waxaan runtii aan oran lahaa bal aynu ka faa'iideen fursadda aynu helnay, aynu ka baranay Somtelna inoo soo dejisay iyo macallimiintii diyaa muxuu ahaye lagu tijaabiyey, oo markii runtii aynu maqalay tijaabada sida hirgashay, waxaa baan isleeyahay Ilaahay fadligiisa wuxuu ina barayaa bal qaabkeebed. Waxaa jira tuulooyin fara badan oo miyiga ah iyo dad fara badan oo miyiga deganaa oo aan macallimiin u la-ayn ayaa jiray. Markaa ma laga yaabaa xataa haddii ay inoo soo noqoto, maxaan ku dhahdaye, waxbarashadii caadiga ahayd oo Ilaahay fadligiisa inagu soo celiyo, saasaan rajaynaynaaye, inaynu ardaydii aan macallimiinta u la-ayn ee miyiga deganayd ay fursadda ka faa'iistaan, oo dee waxa la yidhi wax la'aani wax yar wax la'aan bay dhaantay, wax yar baa wax la'aan dhaama. Haddii ay helaan waqti lagu bixiyo, ma laga yaabaa, suurtagal ma tahay iyagoo adhigii la joogaa inay mobile haystaan oo iyagoo adhiga raacaya, sidii berigii hore loo xeeni qur-aanka lagu qoran lagu baran jiray? Ardaydu markii habeenka la casharka macallinka u dhigo, subaxiina way la kala jireen oo iyagoo geela dhex socda ayay qur-aanka ku xafidi jireen looxii, habeenkiina way soo noqon jireen, waa laga dhegeysan jiray. Marka saasoo kale in maaragtay fursadda aan uga faa'iideyno ma laga yaabaa? Ha, insha Allahu. Waxaan runtii hadalka kusoo koobayaa, Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo. Ilaahay aafaadka ay dhibaatan ka dhacdayna Ilaahay naga dulqaado canna wa can saa'ir bilaadi almuslimiin iyo bashariyadda oo dhan. Ilahay baynu baryaynaa Ilaahay u dulqaato subxana wa tacaala, waa Ilahay uga naxariis badan yahay. Shirkadda Somtel waynu ducaynaynaa, waynu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaanu leenahay, Ilahay subxana wa tacaala aqoonta iyo wanaagga iyo khayrka aad noo bilowdeen Ilaahay subxana wa taala idiin barakeeyo, ha idiin ziyaado, maalkiina Allaha barakeeyo. Aqoonta aad maanta fidaysaan qur-aanka u horeeya xaq inoogu leeyahay kitaabkiisa inaynu baranana sidaa ugu dadaasheen, Ilaahay intaa idinkana futuuxaad iyo khayr Allah idinka siiyo. Marka waalidka waxaan odhan lahaa, yacni bal jaarka oo kale iyo qof aqoon leh ha la soo fadhiisto oo ardayga saacaddaa uu leeyahay ee usradaasu leedahay hala fadhiyo, si loogu sheego akhtaadii dhacday iyo calaamaadkii iyo aamusiintii. Oo adigu dee telefoon baad ku akhriyaysa qur-aankii, ma arkaysa dhaqdhaqaaqiisii. Laga yaabaa intuu meel kuu dhigay inuu halkaa kale haye kaa leeyahay, isagoo ciyaaraya inuu haye kaa leeyahay, waa suurtagal, ilaa uu kaa qarsoon yahay. Marka waalidka waxaan kula talin lahaa inay ka warhayaan saacadda iska gooyaan oo ilmahoodii ay la joogaan. Arrinta labaad waxa weeyaan in ay dareen yeeshaan. Waa duruuf weyn wada haysataa, laakiin macallinka ha la ilaaliyo. Macallinku waxa weeyaan muxuu ahaaye, waa ninkii khayrka Ilaahay inoogu hayay, Ilahay inoogu asturayey, waa ninkan Ilaahay subxana wa taala inoogu naxariisanayo, ee xaamilal qur-aanka ah, ee qur-aanka xambaarsan, ee ducadiisu maqbuulta insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno. Ilaahay dartii usoo kala shaqo kale aan haynin, qur-aan baris mooyaane camal kaleba ma hayo, waa qur-aanka Ilaahay dadka soo gaarsiin lahaa. Marka inta yar ee mushaharka ah, wixii hore wax lagu lahaana ha soo celi, ha siiyaan oo Ilaahay kaga cabsadaan. Intii aan muxuu ahaye imika baranaysa onlinekan iyo telefoonkana inay maaragtay u diyaar garoobaan una dadaalaan. Annaka laftaada dowlad ahaan xilka naga saaran waxa weye waxaanu heli karno inaanu maarata ka fikirno. Kelmadda dambe ugu dambeysa waxa weeye si in istaageerno, iscaawino. Xilliga la iscaawinay baa la joogaa, oo aan iscaawino oo qof walba wax haysato oo halkaa wax ka sii. Nabiguna wuxu sal slam: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Qiila: "Man ya rasuul Allah? Faqad khaaba wakhasira," kama qaal. Qaala: "Man baata shacbaan wajaaruhu jaayicun ilaa janbi." Wuxuu nebigu sal slam: "Wallahi kaasu ma rumaynin, wallahi ma rumaynin, wallahi ma rumaynin." Markaas asxaabtii abto xidhi kaasu uu hoogo waa uu baaba'ay, waa kuma? Wuxuu waa ka habeenkii gabal dhacsada, gurigiisa u hoyda, seexda isagoo dheregsan, jaarkiisuna gaajoonayo, jaarkiisuna gaajoonayo. Marka qadiyadaas yaan la fudaydsanin.
Daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waa anigoo Cabdifatax Ismaaciil Mursala iyo farsamadii Axmed Cumar Cadaani, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.